Wadani hooda la dhaca, ilinka guushana u fura, Wadani doorashada u hura, Wadanina hogaami dhaha, Wadani hambalyada u dira.
Iyadoo maanta ay ku beegnayd maalinkii lixaad ee xisbiga mucaaradka ee Wadani u lahaa ololaha doorashooyinka Somaliland, ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee magaalada Burco ay saaka isugu soo baxeen afaafka hore ee fagaaraha khayriyadda ee magaalada Burco. Kumanaan taageerayaal oo luxaya calanka astaanta waa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa halkaasi soo buuxdhaafiyay, islamarkaasna waxaa halkaa kala hadlay mas-uuliyiinta heer qaran iyo heer gobol ee ka socda xisbiga mucaaradka ee Wadani, iyagoo shacbiga ku bogaadiyay taageerada laxaad kale ay u muujiyeen xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasna sheegay inay codkooda siiyaan.
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee qiimaha leh ee gobonnimada leh ee ay isugu soo baxdeen, idinkoo muujinaya taageeradiinna iyo cududdiinna iyo miisaankiinna.
Kulmiya qabyaalad buu ku ololaynayaa, Waddanina qarannibuu ku ololaynayaa. Waxaynu leenahay Kulmiyo beddeluu.
Sidaad og tihiin halkan, walaalayaal, waynu ka sifaynay xisbigii Kulmiye. Waxaad og tihiin inaannu laba olole ka soo xaadirin khayriyadda magaalada Burco, iyadoo itaaldarridiisu ay halkaa dhigtay oo aanay imanin. Taageerayaasha xisbiga Waddanina ay sidii caadada u ahayd ay fagaarayaasha soo camireen. Halkan wasiirradii maalintii dhawatalo ka faanayee dhulkii dhammeeyey ee dhammeeyey moolkii Burco aad ogaydeen, ee xabaalihii Kuulgadiid iyo xabaalihii iibiyey, ee eeriboodhadii iibiyey, ayaa haddana kaambeyn ka sheekaynayey indha adkaantooda oo lahaa Waddani kaambeynka ma yaqaanno. Iyagii baana fagaarihii maanta laga la'yahay.
Waxaan idiin sheegayaa xisbigii Kulmiye horta inuu kacay. Ma maqasheen? Wuu kacay. Miyaa ayaamaha ku aragtay khayriyadda? Lacagtii masaakiintana waa cuneen, dabeedna way haddana waxba way waayeen. Waxa markhaati inooga ah Kulmiye inuu kacay. Maalin walba wasiirradii u waaweynaa ayaa ka tegaya oo iscasilaya.
Waddani ha guulayso. Musuq maasuq miyaynu u baahannahay? Cadaaladdarra miyaynu u baahannahay? Waxaa beddeli karaya farteenna.
Dhallinyaroy, codkiina idinkaa leh. Xisbiga midnimada ha la raaco, ka wax kala qaybinaya ha dhaco.
Waxaynu beddelaynaa shanta Kulmiye rabbaystay ee shacabka reer Somaliland ku dhex korsaday ee la yidhaha shanta ilmo Kulmiye. Shantaasi maxay yihiin? Waa cadaaladdarrada, waa qabyaaladda, waa sixir bararka, waa musuqmaasuqa iyo boobka hantida. Beddeluu.
Codka yaa iska leh? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baa iska leh.
Burco midowdaan ku faanayaa, Faraatogdheer baan ku faanayaa, Waddani baan ku faanayaa.
Aad iyo aad baannu idinku mahadnaqaynaa taageerada ballaadhan ee aa u haysaan xusbiga Waddani.
Walaalayaal, kollay maanta shucuurtiina waa muujiseen. Waxaanu leenahay Kulmiye ha dhaco.
Shalay badaluu bay ahayd, maanta waa hurgufuu.
Allahu akbar! Codka siiya Waddani, siiya Waddani, ha guulayso.
Mayuu Kulmiye rawaxuu guul baa inoo rajaynayaa.
Xisbiga isbeddeldoonka ee Waddani ha guulayso. Walaalayaal, farxad weyn bay ii tahay maanta inaan idinkala soo qayb galo xafladda xisbiga Waddani ee badbaadada shacabka reer Somaliland. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaa ilaashataan kaadharhka, inaa ilaashataan nabadgelyada. Halkan kelmad ka odhanayaa oo aan u sheegayaa saaxiibkay Cabdiraxmaan Soltelco, maayarka magaalada Hargeysa. Kelmaddii beddeluu baa dhibtay, beddeluu. Cabdiraxmaan waxaan leeyahay isbeddel baad ku timi, isbeddel baad maayar ku tahay, isbeddel baad siciir kugu beddeshay, isbeddel baad maanta ku tegaysaa, isbeddel buu Kulmiye ku tegayaa. Haddaad isbeddelka diiddo, waxaa imanaya cararu.
Waayaala Xasan Saleebaan ayaa la BMTV-ga caalamiga Somali News, magaalada Burco.